Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimayo, waxaa la odhan jiray hallibaa xarkasaa ma gudato. Prof macalinkayga waa kaa soo fadhiya, Saleebaan, iyo dhakhtarkayga Bulxaliyo, bar xaggan aan eego si aan u hadli karo. Inaga meesha soo fadhiyo. Weliba kaaga daranta wixii ay yaqaaneen oo aniga iga ay dadka ugu aqoon badayin baa laleeyahay ka hadal oo weliba adag. Civic education waa wada af Ingiriisi. Marka methodka intii waaweyned way isla garanaysaa, laakiin dadka imika ereyadaha Ingiriisiga ah iyo micnaha ka dambeeya si dadka loogu gudbin lahaa ayaaba ila adag. Anigu imika waxaan warrami doonaa waxaynu u doonayno waxaan dhibaatooyinka ayna haysta ee aynu doonayno inay waxan aynu baranayno inay soo qaado inay daweeyaan, siday ummadaha hore wax ugu daweeyeen iyo waxay inoo tarayaanna. Dadkii qoray buuggan oo saddex guddi ahaa oo aynu uga mahadnaqana, Ilaahayna ka abaalmarin doono, guddidii talabixinta, guddidii farsamada oo iyagu faraha gacanta ula tegey, editorkii ka dambeeyey ee uu saxay qoraalkooda, iyo guddida dib u eegidda. Intaasoo dadkii dadka aqoonta ugu badnayd oo dhowr iyo 20 professor iyo doctor oo isugu tegey siday u soo saareen. Dee anigu iminka sharax ka badan bixin maayo. Kolka hore haddii aad is idhaahdo turjumaan noqo oo af Soomaali u rog civics educationka, markaan si walba u eego wuxuu iigu dhowaaday aniga inay tahay habka maaraynta maamulka qaranka oo dhan. Waa mathal. Haddana laba isla raaciseen, civic education iyo moral education. Civic muxuu sidaa ereygaa civicga? Barashada maaraynta waa saddex hore saarsaaro erey qurahoo Soomaaliya oo lagu tarjumo igu adkaado oo la heli doonaa dadka Soomaaliga yaqaana. Laakiin civicski muxuu keenay? Markaad si kala egteed soo fudayso, waaba sharci gebigiisuba, sharci ka dhexeeya muwaadinka, shuruucdiisa siyaasi, xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay dalku leeyahay. Nuxurka ereyga civics la sheegaya ee lagu daalay waxa weeye qofkii muwaadinka ahaado, adigu maxaad xuquuq leedahay ee sharci ku siiyey, ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku nafta ilaalin, ku xoola ilaalin, ku dadka aad kula dhaqanto? Adigana maxaa laguu leeyahay? Intaa le waa sharci. Marka hadday bulshadu intaa isla fahamto, aniga iyo hebel muxuu xaq hebel igu leeyahay, anna aan ku leeyahay, aniga bulshadu maxay igu leedahay, iyaga bulshada maxaan ku leeyahay, haddii intaa la isla garto waa dhaqaaqi karaa, dhan baa loo dhaqaaqi karaa. Dhibaatada ina haysataana intaasaa la isla garan lahay. Moral af Soomaaliga marka la eegeego, kelmadda sariig la yidhahda u dhow. Hebel waxa uu ka sariigtaa, heblaayo waxa uu ka sariigataa, yani waxa weye waxaa ma gelo, waxaa iga daa. Haddaba wax xalaalada maya, war waxaa lama yeelo. Marka waxa weeye, maxaa adiga labada qof maxaa sariiga ka dhexeeya? Nin halkaa iska maraya ma caayi kartid, nin halkaa iska maraya ma ceebeyn kartid, nin halkaa iska maraya wuxuu leeyahay ma qaadan kartid. Kolkaa qofkii waxa uu ka sariiganaya qof kale uu quuraya. Bulshaduna intaa leeg bay kugu yeelanaysaa markay barato. Intaba waynu ku dhaqanaa ilaa xad labadaba dhaqankeena. Dadku dowladaha hoose aado badan bay dee iyagu qoraalay iyo sida maanta aanu baray 100 sano ka qoriyo magacyaal baa la bixino, adduunkoo dhan buu u isticmaalaa, adduunkoo dhan dadkiisa u bara. Innaga maanta inuu wareysa inaynu soo gadino. Taasi waa inta darsiga anigu dhaafma intaa profesorada ii sharaxay, laakiin waa markaan Ingiriisiisana adag ee u baahan in kuwa yaro la fahamsiiyo in loo Soomaaliya loo jilciyo, inaynu xagga jilicsan qofka uga bilowno. Haddaba intaa haddii ay tahay xeerarka dadka ka dhexeeya, maxaan uga baahnay dhibaatooyinka maanta inasaan ii sheegaya? Maanta saddexdii baan islehay, profesoradii, macallimiinta jaamacadihii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii wax loo sheegi lahaa. Marka waa inaan dantayda sheegtaa. Markaa saddexdii hadday joogaan, waana waxa dalka jira, waa inaan sheegaa maxaa dhacay. Sharciga ka dhexeeya labada qof, saddex xeer baa dalka kaga dhaqmaa.
Waa la wada ogyahay ka Islaamka, kan Romanka iyo Kenya dhaqanka. Kenya dhaqankaa ugu xoog weyn imika. Dhaqankeedu oo aada loo jecel yahay, laakiin aan la wada aqoonin, oo inteedani haddaynu isweydiinayno dhaqankeena iyo ka shareecadda keenu jecelahay, dhammaanteen waxaan ku jecelnahay shareecadda. Ducadana waynu ugu horreysiinaa meesha la fadhiistaba, Allah laga yaabana waa la idhahdaa. Haddana marka qofku dhaqmaayo wixii dhacayba Kenya lagu sabiyaa lagu baraya. Doorashada ugu horeysa xisbiyaa la sameeyey, waa lagu daalay, sharciyaa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, waxaa la sharciyada xisaabsan. Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii waxay noo tarayaan oo qolooyinkii samaysaba ay ku tareen qayb qaybsanaanta bulshada, arda ardaaga, qolo qolada, gobol gobolka, rag iyo dumar u kala qaybsanaanta, da-yar iyo da-weyn u kala qaybsanaanta, qani iyo faqiir u kala qaybsanaanta, aqoon-yahan iyo aqoonta badan ninka allahin kala aqoon, intaasoo dhan inaynu iskaashanano, isfahamno, xisbiyadu isfahamsiiyaan oo aynu dhan intiisu fikradda u guurteen u dooranay baa layihi. Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin intii aynu xorada la soo noqonnay, intii lixdankii ka horeysay gadda. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qayb qaybsankii may naga saareeno, ma ururiyeeno, dadkii ma isku dareen, arda ardaagii may naga saareen, waa mid. Qani iyo faqiir may naga saareen, ma isu keegeeye, waa mid. Da-aha kala waaweyn ee mujtamaca ma isku xidheen oo ma isku dareeno, meel mooda geeyeen, waa tu kale. Aqoon-yahanka iyo ninka aqoonta maxay ka yeeleen, ma isku dareen, waa mid kale. Dee anugu qiimeyn maaye, wala xisbiga dhahdo annagu haada wax goor wanaagsan waan la soo taaganahay, idinkaa qiimeyn doonoo sheegi. Waxaynu u baahan nahay laba: haddii xeer iyo constitution aynu qoranno intaa lagu daaray oo guddiyada sameeyey culimo iyo maxdaqabada ay u badan yihiin, uu 130 qodob noqday oo ilaa lixdameeye ama dhowr iyo 50 sharcina laga sameeyey, sharcigaa ma aqbalaa oo ma wada rumaysanaa oo ma u guuraayo, ma raacnaanaa, waa mid kale. Mise maya ee waynu maqalay teenayo ah, iyana waa su-aal kale. Markaan anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin oo aanay aqbalayn dowladda casriga ah. Waayo qofkii markaa wuxuu baahanayaa horta in loo sharxo waxaynu doonao aynu isu aragti noqon. Taasi waa ta sharciyada. Haddii imika ninin dilo, inagoo arkayna halkaa reerku ka dhashay waxay ku dadaalayaan sir iyo caadba inay dembigaa ka fakiyaan. Hadduu qof qof dulmo oo uu xado ama xoolihiisa u dhacana, waa taatu lamid. Waxyaalaha ina haysta waxaa ka mid a moralka, tii siyaasadda. Xisbiyadii way socon waayeen, xisbiyadii kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisi wato. Haddaad diiddo, codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba inu dhaco, soo ma? Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anu dowr baan idin sheegaya, xaqiiqa talaa idin warramay oo baahan la xaliyo. Waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid, sida meel ugu gaari maayo. Markaynu dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo, inagoo qoladiia Inagoo laandheerahaya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba gaar sheegaan, iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in lagaa aynu qaali wada noqonna ma isku daraa, aynu wax weyn noqone ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeennii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilb qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilbkiisa marbu daafaca. Marka hadduu kii jilbka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adegi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa laga wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la hadhayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahmo, la barto, aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay ninkii, waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii yidhahdo waxba qabana, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baagamudu birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana qaranka ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doordoortay waxay doonayaan taa jeeska ah wan wada dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo na fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaa la siinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhahdaa shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Iminkana doorashaynu u diyaarna, maantay soo baxaan baa odhanayaa kuwii hore dhaamay. Miynaan ka korayn ma tahay? Miynaan ka korayna? Iminka waaynu ka kor, iminka ololaa socda, maxaa doorashada maxay kusoo baxaysaa? Qofku muxuu yaqaanaa? Ma waayo aragba? Ma daacadba? Ma miyir qabaa? Conditioniskaa sharcigu sheegaya lama eegade. Waynu ognahoo naftaa iska keen baxsan oo ree hebelow tus maynu ahayna, ree hebel maanta siiya. Ree hebelo markay isla baxaan odhan maayaa ninkan shaqadaa igu dirira ma garanaaye, ka ama ugu qafqaf badan ama ugu manipulation badan baa soo baxaya. Hadhowtu deetana inoo imanaya ninka aanu doorano isu wada keenay oo reer walba tusmo iyo xariifnimo ku soo baxay. Gabdhihii lagama tegay, iyaga iska did gabdhaha iyaga gabdhaha beri hore waddo marisaya. Raggii laftiisii baa soo saaray kii wanaagsanaa hashii qabyaaladda. Hadhow tuman dana calaacalka soo iman doona shalay dhaantay kii hore kuwii hore dhaamay. Marka waxaanu ka doonaynaa duruustani inay arrintaa inoo daweyso. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta kasoo daba arrintaa kasoo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonaynaa waa kala jaade, aynu waxa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Aad iyo aad baan isku maqlayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.